Halkan oo ah Jaamacadda Bariga Afrika waxaa maanta ka qabsoontay doorashada guddoonka guud ee ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Doorashadan waxaa ku tartamayey musharaxiin gaaraysa ilaa lix musharax, waxaana guddoomiyaha jaamacadda ee ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ku guulaystay Cabdulaahi Warsame oo ka socday kuliyadda injineerinka. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeen waxaa loo doortay Naciimo Maxamed oo ka socotay ama ka tartamaysay kuliyadda caafimaadka. Doorashadu marka ay soo dhammaatay waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha xafiiska arrimaha ardayda Axmed Jaamac Ciise.
Doorashadan waa sanadkii saddexaad oo xiriir ah ay qabsoonto. Maantana waxay ahayd maalintii ay ku beegnayd doorashadu. Waxaa ku tartamayey guddoomiyaha ururka ardayda lix murashax. Lixda murashax waxaa ku guulaystay guddoomiyaha guud oo ururka ardayda Cabdulaahi Warsame Jaamac oo helay 348 cod, halka guddoomiye ku-xigeenka ururka ardayda uu ku guulaystay Naciimo Maxamed Maxamuud oo heshay 684 cod. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa ku tartamayey saddex musharax, waxaan ugu saraysay Naciimo Maxamed Maxamuud oo codad gaaraya 684 cod ku guulaysatay. Taas waxaa noo suurtogeliyey waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadaalkii badnaa ee jaamacaddu ay ku bixisay inay doorashadan qabsoonto.
Intaasi kadibna waxaan dareenkooda wax ka weydiinay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ku guulaystay doorashada maanta ka qabsatay Jaamacadda Bariga Afrika.
Alxamdulilah, wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ay ii doorteen xilligan aad u baaxad weyn, iina garteen inaan hogaamiyo sanadda soo socota insha Allahu tacaala. Dhammaan ardayda Jaamacadda Bariga Afrika intii codkooda siisay iyo intaan codkooda siin, waxaan rajaynayaa inay ila shaqayn doonaan insha Allahu tacaala.
Ka waran, ma filaysa inaad soo bixiso oo aad ku guulaysanayso guddoomiyaha?
Wallaahi aad bay filashadeedu 90% kor bay u dhaafaysay. Aad baan u filaayay inaan heerkan iyo heer ka sarreeya baan gaarayo.
Maxay kaaga dhigantay marka inaad tahay guddoomiyihii ardayda Jaamacadda Bariga Afrika?
Wallaahi waxay ii tahay ardayda Jaamacadda Bariga Afrika, waxay ii tahay farxad gooni ii tahay maantay inaan sanadka soo socda iyaga hogaamiyo, hormuud u noqdo, ballanqaadyada u sameeyey inaan muxuu ahay u qabto dhammaan iyo qaybaha kala duwan inaan u fulin doono insha Allahu tacaala.
Doorashadaa ku soo baxday waa doorasho qof iyo cod ah. Maxay ka baran karaan ardayda?
Wallaahi waxay ka baran karaan hadda nidaamkan dawliga hadda 25-ka doorashada kale la qabanayo u malaynaya golaha deegaanka ee dowladaha hoose. Waxaan rajaynayaa in dowladda Puntland muxuu ahaayey hab digitaala in lagu codeeyo inay gaadho muxuu ahaayey Soomaaliya sidii Puntland hadda gaadhay. Laakiin waxaan ka jeclaan lahaa waa barasho ay ka baranayaan in hab elektroniga lagu codeyn doono insha Allahu tacaala. Waan rajaynaynaa dowladda Puntland inay qaadato fikirka in lagu codeeyo muxuu ahaayey electronic.
Awalan, bismillahi raxmaani raxiim. Allah subxaana watacaala ayaa mahad u sugnaatay, Allahaasoo ii rumeeyey dadaalkii dheeraa ah ku jiray iyo dhammaan ducada intii ila garab istaagnayd. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa waalidkay iyo asxaabteyda, kuwaasoo mar walba i garab taagnaa, ducadana igu caawinaya, hiil iyo hooba i siiyey. Intaa kadib bahda Jaamacadda Bariga Afrika waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Fasal kasta ee arday kastoo Jaamacadda Bariga Afrika dhigta, sidaa codadkiina igu taageerteen, aad ii garab istaagteen, waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala abaalkiina wanaag ha ku gudo. Sidoo kaleetana waxaan rajaynayaa waxaad iga filanaysaaniin waxqabad intaa in ka badan inaan idin sameeyo, codadkaad isiiseena inuu noqdo midaad ku guulaysataan, waxna laydinku qabto.
Ka warran, ma filaysa inaad soo bixiso oo noqonayso guddoomiye?
Dabcan haa, Ilaahay subxaana watacaala in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, qof walba dadaalka uu bixiya ayuu helayaa.
Injineer Cabdullaahi Warsame saaxiibkii ku guuleystay iyo Naciime Maxamed oo ku guuleysatay gudoomiye ku-xigeenka. Dhammaan waxaan rajaynayaa inaan la wada shaqayn doono anagoo isku duuban haddaan nahay ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Iyo waxaan leeyahay dhammaantiin waan wada guuleysanay, kuwa guuleystay kuwa guuldareystay, waxaan nahay ardaydii jaamacadda. Marka waxaan rajaynayaa inaan la wada shaqayn doono. Run ahaantii aad baa ugu faraxsanahay.
Maanta halkaa waxaa aad igu faraxsanahay inay Doctoreysa Naciim Maxamed Maxamuud ku guuleysatay xilkaasoo aniga og kalsoonina ku qabo inay xilkaas u qamlanto, inay kasoo bixi karto kartideeda iyo xushmadeeda iyo u hayso. Awal baan ku ogeyn Naciimo waa qof wanaagii, xushmadii iyo ixtiraamka iyo diintaba ka muuqato. Marka halka waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo doctoreyso. Aniga iyo ardayda dhammaan Jaamacadda Bariga Afrika waa aaminsannahay xilkaa noo qabatay inaad naga soo bixi doonto, waana mahadsan tahay.
Ka warran Naciimo inay soo baxayso filashada intee?
Aniga ahaan haddaa ka Naciimo intay soo baxayso 95% waa aaminsan Naciimo inay soo baxayso, laanno Naciimo waa qofka baniaadanka, dadka baniaadanka qofna waa la dhahaa wuu soo baxaya, qofna waa loo hubaa. Soo Naciimo waa loo hubay.
Ka warran gabar inay gudoomiye ku-xigeen ka noqoto ardayda Jaamacadda Bariga Afrika, maxay idinka dhigantay gabdhahan?
Annaga gabdha ahaan haddaa ka hadalno, gudoomiye walaa gudoomiye ku-xigeen kulli gabar waxay ayada rabto way qaban kartaa. Soo Naciimo maanta wax halka usoo istaagtay, gudoomiye xilka isugu sharaxday, waa waxay aaminsaneed inay xilkaa ka soo bixi karto.
Waxaa noo soo gabagabootay doorashadii guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Runtii waa farxad bay noo tahay, waxa weeye sanadkii saddexaad oo xiriira inaan qayb ka noqono doorashada. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa waxa weye bahda Sahal Cable oo mar kasta u helan inay ka shaqeeyaan waxa weeye horumarka dhalinyarada, weliba dee barnaamijyada tan oo kale. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa jaamacadda, weliba khaasatan xafiiska arrimaha ardayda iyo xafiiska ICT-ga, runtii waxa weeye muujiye dadaal iyo dhabar adeeg. Waxaana sidoo kale ugu dambeyntii aan u hambalyeynayaa saaxiibkay Cabdilaahi Warsame iyo walaashay Naciimo ku kula guuleystay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan la shaqeyno, waxa weeye dadaal muujino insha Allah.
Maxamed Muuse Qaal, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.